بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. نعم. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay kitaab alcilm. Waxaan joognay baabka 13aad, dadka qaarna baabkii 12aad u qoran. Saaxibu taqriir wuxuu leeyahay baabkan meeluu ka maqan yahay. Nacam, wuxuu ku cunwaanay ama baabka cunwaan uga dhigay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Iska dhaaf. Xadiid barkii weeye uu keeni doono. Man ruuxii yurid illaahu alla uu la doono bihi ruuxaasi khayran wanaag uu la doono, yufaqihu wuxuu ka siiyaa, wuxuu fahamsiiyaa wey fi ddiini, diinka ayuu fahamsiiyaa. Fiqhiga waa fahmi ziyaado wato, wuu fahmay micnaheed wuu gartay weeye. Laakiin faqiha ama faquha haddii la yidhaahdo waa aqoon iyo camalfal isla socda wey. Camalfal weliba qofka caadi u noqday oo tabci u noqday ayaa fiqhiga la yidhaahdaa, faquha fi ddiin. Nacam, ruuxii Allah la doonaay wanaag diintan ayuu baraaweeye, iyaduu fahamsiiyaa. Cunwaankan xadiidka soo socda qeyb ka mida weeye. Nacam, wuxuu yidhi xadahanaa Saciid ibnu Cufayrin qaala xadahanaa ibnu Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabin qaala Xumayd ibn Cabdiraxmaan, Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, samictu Mucaawiyata radia allahu canhu khatiiban yaquul samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wainama ana qaasim wallahu yucطi, walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amri illah laa yadurhum man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah. Nacam, Bukhaari wuxuu yidhi xadahanaa waxaa noo waramay Saciid ibnu Cufayrin, awowgii baa looga aftiriyey Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayrin, oo qaala yidhi xadahanaa waxaa noo waramay ibnu Wahabin oo Cabdullaahi ah, can Yunus ayuu nooga waramay, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim Azuhri ayuu ka wariyey, qaala inuu yidhi qaala Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, Xumayd waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa yidhi samictu waxaan maqlay Mucaawiyata, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan way saxaabigii ahaa radia allaahu canhuma, khatiiban xaal uu yahay mid khudbaynaya mimbar dushiisa saaran oo yaquulu leh samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahayo ayaan maqlay man ruuxii yurid illaahu bihi allah uu la doono khayran yufaqihhu wuxuu baraa ama fahamsiiyaa fi diinkan dhexdiisa ayuu ku fahamsiiyaa. Idan muwaafaqada Allah ayaa iska leh. Intaasi waxay ku tusin fadlu tafaquhi fi ddiin, diinkan garashadiisa oo la gartay fadliga ay leedahay. Kadibna wuxuu yidhi wa inamaa un anigu qaasimun un baanahay.
Anuga qaybiyo un baan ahay, xaqa unaan qaybiya oon sheegaa. Wallaahu ayaa ah yuctii kan siiyo, siinta dhabta ah iyo xaqiiqada ah Allah ayaa iska leh. Man yahdi illaahu fa huwa almuhtadi, ruuxii uu hanuuniyo Allah unbaa hanuunaya, dhab uu hanuunayaa. Idan anigu waxaan ahay un gaarsiiya weeye, qaasim oo xagga qaybiyaan ahay, Allah ayaa siiya siinta dhabta ah. Ee walan tazaala, weligeed ka zuuli mayso, haadihi alumma, ummaddani weligeed ka zuuli mayso. Waa qeyb ka mid ah, dhammaanteed ma ahine, koox ummaddani ka mid ah weligeed ka tegi mayso, qaa'imatan inay tahay tii ku taagan, calaa amrillaahi, diinka Alla mid ku taagan inay tahay ka tegi mayso. Laa yaduruhum, ma dhibayo, man wixii khaalafahum khaala, ruux khilaafay dhibi maayo. Sida ayay xaqa uga taagnaan xataa ya'tiya amrullah, ilaa amarkii Rabbi uu ka yimaado oo adduunyo laga guuro aakhare loo guuraay. Sidaa ayay xaqa u haysanayaan, uga taagnaanayaan weeye. Nacam, ummaddana qeyb ka mid ah weeye. Kolley in badan oo ay baadi ku dhacaysana waa iska badan yihiin, laakiin ummaddani baadi isku raaci mayso. Ummaddani qeyb ka mid ah ayaa weligeed xaqa ku dheganaanaysa oon marna ka tanaasulayn. Wax dhibaaya oo bani aadan ahoo khilaafay na waxba kama dhibayaan. Nacam, wuxuu yidhi Xumayd, Mucaawiya ayaan ka maqlay oo dhahayay, yaquulu isagoo leh, khatiiban xaal uu ahay mid khudbaynayay. Markaas waa markuu madaxda ahay, ummad buu u khudbaynayay. Waxaan maqlay buu yidhi Mucaawiyo. Mucaawiya si aad garanaysaan dadkii maalintii yooma fatxi Maka sanadkii sideedaad soo muslimay, isagii aabbihii iyo ayay ku wada jiraan. Dhanka kale wuxuuba ka mid noqday raggii katabatul waxyi, karaanyaashii waxyiga wax ka qorayay ayuu ka mid ahaa. Hana ilaawin rasuulka seediyaashiisna uu ka mid ahaa. Idan Mucaawiya wuxuu yidhi, waxaan maqlay rasuulka Allah oo dhahayo, man yurid illaahu bihi, ruuxii Alla ula doono, khayran wanaag, yufaqihhu, wuxuu fahamsiinayaa, fi ddiini, diinkan dhexdiisu faqiih uga dhigayaa, macnaha caalim uga dhigayaa. Wa inamaa, in kale ma ahina, anugu qaasimun ayaan ahay, walastu muctiyan, way kii wax siinaya anigu ma ihiya. Wallaahu Allah ayaa yuctii siiya oo xaqiiqdii siiya addoonku wax alla wixii khayra, mid adduuni mid aakharaba Allah ku deeqa. Ee walan tazaala, lan ayaa la adeegsaday, nafyu lmustaqbal way lantu. Lan tazaala, weligeed ka zuuli mayso oo ka tegi mayso, haadihi alumma. Xadiid baa caddaynaysa inay ummaddana qeybsami doonto, ay dhowr iyo 70 u qeybsami doonto, oo qeyb ka mid ah ay weligood xaqa ku taagnaanayaan oo ay yihiin ummadda Allana u gargaari doono. Nacam, lan tazaala, wir ka tegi mayso, haadihi alumma, waa qeyb ka mid ah, weligeed ka tegi mayso, qaa'imatan inay tahay mid ku taagan, calaa amrillaahi, amarka Allah ku taagan tahay, diintiisii xaqa ku taagan. Laa yadurhum, ma dhibo, man wixii khaalafahum, ciddii khilaaftay waxba ka qaadi mayso. Riwaayad kalena waxay ahayd walaa man khadalahum, qof khiyaaneeyey waxba ka qaadi maayo. Nacam, waayo sida ay maryaha qaar u muuqaal xun tahay uma rabbi la'a xataa ya'tiya, ilaa uu ka yimaado, amrullaahi, amarkii Allah. Geeridana waa noqon karaa, qiyaamaha ogisteedana way noqon kartaa. Ilaa uga yimaado ayay sidaas xaqa uga taagnaanayaanoo marna ummaddan inay xaqa ka wada zuusho ay ka tagto oo ay xumay ee baatil isku wada tagtaaye maya, ma dhacayso wey. Nacam, intaas wuxuu uga baxay baabkii uu yidhi Allah ninkuu khayr la doono diintan ayuu fahamsiiyaa. Nacam, baabka ku xigaaye baabu alfahmi fi lcilmi, baabu alcilmi, baabu alfahmi fi lcilmi. Xadiidkani In badan ayuu soo celcelin doonaa, ilaa dhowr jeer uu soo celini, ilaa shan jeer waa soo celin doonaa. Hadda marka saddexaadun marayna weeye xadiidkan laftiisa. Nacam, mar hore waxaan ku soo marnay ugu horreysay xadiidkii baabkii ahaa haddii muxadidka waxaa yidhahda xadahanaa, xadahanaa, akhbaranaa, samictu hadduu yidhaahdo, ma isku mid ah mase waa kala yihiin? Baabka ayaan mar hore ku soo marnay. Baabka labaad waxaan ku soo marnay in ninka caalimka ama madaxda ah xirtiisa ama shacabkiisa uu su'aal weydin karo si aqoontooda iyo wacyigooda u tijaabiyo. Nacam, labadaas baabaan ku soo marnay. Baabkii saddexaad ayaa kan ah, kuwo kalena waa ku imaan doonaan. Nacam, baabkani waxaa weeye fadlu lfahmi fi lcilmi, cilmiga fahmidiisa iyo garashadiisu fadliga ay leedahay. Xadiidkana u daliil uu leeyahay. Wuxuu yidhi xadahanaa Caliyun. Caliy hadduu yidhaahdo intaas uga tago waa la yaqaanaa. Walaa Cali bn Cabdillaahi ibni Jacfar oo Ibn Almadini ku caam weeye, mashaa'ikhda Bukhaari ragga uga caamsan ku jiraa, oo yidhi xadahanaa Sufyaanu. Laba Sufyaan baa jirta oo sanadka ku wada jiraaye, mid waa Ibnu Cuyayna, midna waa Athawri. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar kan Ibnu Cuyayna weeye. Qaala, isna wuxuu yidhi qaala lii, wuxuu igu yidhi Ibnu Abi Najiic ninka la yidhaahdo, can Mujaahidin ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi saxibtu, waxaan la saaxibay oon la socdaalay wa Ibnu Cumara, Cabdullaahi Ibnu Cumar ayaan ula socdaalay, ila almadiina, ilaa magaalada Madiina ayaan ula socdaalay. Falan asmachu, ma ka maqal weeye, yuxadisu, isagoo ka sheegayo, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xagga rasuulka ka sheegayo, ilaa waxaanan ahayn xadiidan waaxida. Inta aan la socday hal xadiid waxaanan ahayn isagoo rasuulka ka warinaya ma maqal. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, xadiidka horaad usoo marteen, kunnaa waxaan ahayn cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa ayaan joognay. Fa utiya, waxaa loo keenay, bijummaarin ayaa loo keenay. Jummaarku shuraaxda dhammaan waxay ku fasiraan qalbu nakhla. Waxaa weeye naxla, geedkan timirta markii uu yar yahay, markii baalasha laga rifo, gudaha wuxuu ku leeyahay carjow aada u macaan oo la cuno. Meesha ayaga qalbi ay ku macaan, innaga waxaan dhahnaa waa dhuuxii timirta nuxurkeedii way gudaha ku jiro, ka ayaa jummaar la yidhaahdaa. Isagoo jummaar loo keenay, faqaala wuxuu yidhi inna min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, shajaratan, geed baa ka mid ah. Waa ismu inna. Min ashajari jaaru maruurka, jaaru maruurka soo hormaray ayaa khabarkii inna ah, magaceedii isimkeediiyaa gadaal maray oo shajaratan ah. Mathaluhaa, tusaalaheedu, ka mathali lmuslim. Riwaayad mithluha ina waa jirtaan dhehenay, waa tusaalaha muslimka oo kale. Fa aradtu, macnaha sida muslimka u khayr badan yahay ayay u manafacad badan tahay weeye, geedka u manafacad badan yahay. Cabdullaahi wuxuu yidhi fa aradtu, waxaan damcay, an aquula, in aan iraado, hiya annakhlatu weeye, geedkaas waa geedka timirta inaan iraadaan damcay. Fa idaa habkiiba ana, aniga waxaanba ahay, asgaru lqowmi, ragga meesha joogaa ninka uga da'yar aanba ahay. Haddaan dhinacyaha u dhogtay, ragga meesha joogaa ninka uga da'da yar ayaan ahay. Fasakadtu, waan aamusay oo waa xishooday. Qaala wuxuu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa markii dadkii garan waayeen xadiidka horaan usoo marray intaan ka yaro dheere. Marka waxay dhaheen rasuulka Allow, waa maxay, sheegay muxuu yahay geedka? Markaasuu wuxuu yidhi hiya annakhlatu, geedka timirta weeye. Geed timireedka ayaa nakhla la yidhaahdaa, timirta miraha la yidhaahdaa.
Miraha weliba dhowr marxaladood ay leeyihiin oo la wada cuni karo. Marxaladda bisaylka uga dambeeya oo dhacaanka oo dhan ka dhammaado oo ay dhorto, marka ayaa tamrin la yidhahda oo bita ah. Ama haddii tha noqoto, waa miro guudkooda. Nacam. Idan Cabdullaahi fadliga waxaa weeye wax u daliishanaya fahmiga Cabdullaahi uu leeyahay, macnaa fadliga uu diinta u lahaa fahmigiisa. Waa kan caruurnimo waxay raggii waaweyn garan waayeen ku gartay, inkastoo sheegitaankii uu ka xishooday. Nacam. Durdur aan ku dulmarna, wuxuu yidhi: inna min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, ama aan ku noqonay sababta warka keentay geedkani in laga hadlaayo. Sababta keentay waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax manaafacaadkii geedkani ka mid ah ayaa loo keenay. Geedku manfacada iyo fawaa'id fara badan uu leeyahay. Mirahaad macaanta aragti baa laga goostaa oo sanad waliba laga goostaa. Caleenuu leeyahay, caleentiisa ma dhacdo, mara wali qoraxda kastoo jeegto waa la harsadaa. Dogobka laftiisa aryaa guryo lagu dhistaa. Ma ahe geedka salkiisa iyo jiridkiisa iyo guntiisa hoosena haamaaba laga qortaa oo biyo lagu shubto. Nacam. Waxaa kaloo laga samaystaa mulaaxdiisana xerga ayaa laga soodaa oo aada u adag. Idan jumaarkana waa la cunaa. Ibnu Xajar wuxuu uga kaaftoomay asaga jumaarka, wuxuu ku sheegay qalbu nakhlati wa huwa macruufun buu yidhi, waa mid la yaqaano. Nacam. Waa nuxurkaas geedka dhuuxiisa ku dhex jiro, geedka qaar ahaan geedku yaryahay soo baxayo weeye. Marka inta dhinacyaha caleemahaas iyo laamankaas looga guro ayaa laga soo goostaa cadkaas carjawda ah oo macaan. Nacam. Marka arrintaa ayaa keentay. Wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Labadii riwaayadoon xadiidka ka soo marnay jumladan ma ku jirin, fa utiya bijummaarin, jumaar ma ku jirin xadiidkan. Marka in badan uu soo celcelinayaa Bukhaari. Nacam, meelo badan ayuu ku soo celcelin doonaa sidaan arki doono. Nacam. Markii geedka loo keenay, faqaala, wuxuu yidhi: inna min ashajari, geeduhu waxaa ka mid ah, shajaratan, geed baa ka mid ah, mathaluhaa, tusaalaheedu, ka mathali lmuslimi, tusaalaha muslimka oo kale uu yahay. Mithluhaa haddaad tidhaahdana, mithluhaa waxaa la midkalkeeda tahay, la mid tahay mathlu lmuslimi, sida muslimka oo kale. Wuxuu yidhi: fa aradtu, Cabdulaahi xadiidka intaasuu ku gaabiyey. Fa aradtu, wuxuu yidhi, waxaan doonay an aquula, inaan idhaahdo geedka ilay waan gartaye, geedka noocaas oo sida muslimka u barakada badan, annakhlatu way ina iraadaan damcay. Fa idaa haddii aan anigu markiiba, wuxuu yidhi, waa haddiin is eegay, waxaan ahay asqaru lqowmi, ragga ninka uga da'da yar ayaan ahay. Fasakadtu, waan aamusay. Markaa qaala, wuxuu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, goormuu dhahayaa? Markii saxaabada kale ay garan waayeen oo isaga la weydiiyey oo muxuu yahay rasuulka allow leeyihi, horaan usoo marin xadiidka, annakhlatu weeye wuu yidhi, geedka timirta weeye. Nacam. Baabka ku xigaaye baabun ama baabu alictibaati fi alcilmi waalxikma. Kutubta qaarkeed baabkan kuma jiro, nuskhayaasha Bukhaari qaarkeed baabkani kuma jiro. Baabkana wuxuu leeyahay baabu aliqtibaati, kamashada weeye, fi lcilmi iyo walxikmati, laisku kamaado ama laisku majeerado ayuu u baab yahay. Nacam. Waxaa weeye waxa la yeediisho oo la quur dareeyaaye waxa mudan waxa weeye labada arrimood wax kugu dhaafsan, aqoon iyo xigmad. Xigmaday maxaa tahay? Waanoo iman doontaa. Labadaas oo laisku kamado ama laisku majeersado, labadaa weeye. Dhan waa is yihiin, dhanna way kale yihiinoo cilmiga waa qeyb xigmadda ka mid ah. Nacam. Waa cadfu alcaam cala alkhaas. Nacam, cadfu alcaam cala alkhaas.
Aw cadfu tafsiirinaab loola jeeda oo ah alcilmu huwa alxikmatu inay tahay. Wuxuu yidhi idaa qulnaa, haddaan idhaahdo labadood waa isku macna, mutaraadif, macnaha laba isfangalayso isku macno ay noqon karaan uu leeyahay. Nacam, muhiimad weyn kuma jirto tafsiirka badan. Wa qaala Cumaru, Bukhaari baa dhahayaa, Cumar wuxuu yidhi, waa Cumar bn Khadaab: tafaqahuu, dad yahow waxbarta oo wax fahma, qabla an tusawaduu, intaanan madax ladinka dhigan, sayid intaan ladinka dhigan oo aadan madax noqonin waxbarta. Qofku haddii uu mar uu madax noqdo, waxbarashada way ka cuslaataa. Waa maroo isla weyne baa gasha, waa mar labaadoo wuxuu iskala xishoodaa isagaan dhan oo madaxda oo meeshii maamulka madax u ah inuu haddana ardadan xitaa dhex fadhiisto oo aqoon darro uu muujiyo. Waa mar saddexaadoo duruuftaabay celinaysa oo waxaa laga yaabaa inaysan fursadba u helin. Idan waxbarashada kala hormara weeye madaxtooyo intaanan madax noqonin. Mar haddii aad madax noqotaan, waxbarashada waa idinka cuslaani wey. Wuxuu yidhi tafaqahuu, wax fahma oo diinta fahma, qabla an tusawaduu, nacam, intaanan madax laydinkaga dhigan weeye. Nacam, wuxuu ku daray kutubta qaarkood waxaa qoran qaala Abu Cabdillaahi, ma aqaan inay idin qoran tahay, qabla an tusawaduu gadaasheeda, qaala Abu Cabdillaahi wa bacda an tusawaduu waqad tacallama asxaabu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fii kibari sinihim. Bukhaari intaasuu ku daray, kutubta qaarna ku qoran tahay, qaarna kuma qorna, oo macnaheedu yahay Cumar wuxuu yidhi war diinta fahma oo barta ka hor intaadan madax noqonin. Bukhaarina wuxuu ku daray wa bacda an tusawaduu, xataa haddii madaxa ladinka dhigo, madaxnimo markii ladinka dhigo gadaasheedna barta. Maxaa yeelay buu yidhi saxaabatu rasuulillaahi way barteen diinta fii kibari sinihim, ayagoo da'weyn ba da' waaweynay barteene, dad waaweynahe ees madaxtooyada yaynan waxbarasho idinka reebine, xataa markii madax ladinka dhigo ka bacdina barta. Sidaas ayuu Abu Cabdillaahi ku daray oo kutubta qaar ay ku qoran tahay. Nacam, xataa Fatxulbaariga aan sharaxiisa arkaan fafiirinaya waa ku jirtay oo yidhi qaala Abu Cabdillaahi, asaa isku jeeda Abu Cabdullaahi hadduu yidhaahdo. Wuxuu yidhi markii Cumar yidhi qabla an tusawaduu, isna wuxuu ku daray wa bacda an tusawaduu, xataa markii madaxa ladinka dhigto kadib waxbarta weeye. Maxaa yeelay saxaabatu rasuulillaahi waaweyniday wax ku barteene. Nacam, hadalkaas Cumar wuxuu ahaa halqabsi. Wuxuu yidhi xadahanaa Cabdullaahi ibn Zubayr wa Alxumaydi, xadahanaa Alxumaydiyu, magaciisa ah Cabdullaahi ibn Zubayr, oo qaala yidhi xadahanaa Sufyaanu, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, qaala isna wuxuu yidhi xadahanaa aw xadathanii, wuxuu ii sheegay Ismaaciil ibnu Abi Khaalidin ninka la yidhaahdo, calaa gayri maa xadahanaahu Azuhriyu, wixii uu Zuhri noo sheegay wax ka duwan buu Ismaaciil ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciilku samictu, waxaan maqlay Qays ibna Abi Xaasimin oo qaala yidhi samictu, waxaan ka maqlay Cabdallaahi bni Mascuudin radia allahu canhu oo qaala yidhi qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam laa xasada, kamasho iyo majeersi ma jiro, ilaa fi ithnatayni, laba arrimood mooye. Midi waxa weeye rajulun ama rajulin, labadaba way ku bannaan tahay. Rajulun haddaad tiraahd mubtadaad ka dhigtay oo waxa ka horreeya aad ka goysay, rajulin haddii tirahdana ithnayn ayaad ka beddeshay, waa adoo yidhi ilaa fii rajulin adoo yidhi kale waay. Nacam, macnahu khaslata rajulin way nin arrintii kaasoo aataahu Allahu, Rabbi uu siiyey maalan, oo fasullita iyo fasallata labada waa la akhriyey, oo fasullita lagu diray weeye calaa halakatihi.
Maalka ku baabi'intiisa filxaqi lagu baabi'iyo lagu diray. Nin waa ninkaas oo in la majeersadaay ama lama ka ma'daaye weeye mudan. Nacam, kan labaad wa rajulin weeye, ay khislatu rajulin, nin arrintii wey, aataahu Allahu, Rabbi uu siiyey, alxikmata. Xikmadda meeshan lagu sheegay Qur'aan wey, Qur'aan uu Rabbi siiyey oo fa huwa yaqdii, ku xukumo, ku kala bixiya wey, bihaa, Qur'aankaasi xikmadda lagu sheegay, wa yucallimhuha, haddana baro, Qur'aankii dhanna ka baro, dhanka kalena wax ku kala xukumo, ku maamulo weeye. Labadaas ruux arrimahooda ayuunbaa mudan in la majeerado ama la kama'do. Meeshan xasidkii ahaa caadiga ahay looma jeedo, kaasi shar weeye, wanaag ma ahin. Kaas waxaana laga magangalo weeye. Waa kan Rabbi ku tilmaamay: wamin shari xaasidin idaa xasada. Alxasadu laa yasuudu ayaa la yidhaahdaa. Marka taas waxaa la yidhaahdaa xasadka waxa weeye qof Allah wax siiyey, Allah nimcadiis hugiyey oo aada u quuri waydoo tiraahdo: "Allah yow yaa ka qaado oo aniga isiiya." Kamashadana waxa waaye qof kaa sarreeyo, Allah kaa sarraysiiyo, nimco alla hugiyey, haddii aqoon tahay iyo haddii hanti tahay, haddii lixaad tahayba, oo aad wixii kaa la siiyo kale alla aad ka rajaysid oo Ilaahayo waxaad hebel hebel siisay oo kale anna isii aad tiraadid, mahayna kaa uu haysto in laga qaado in aad waxaa weye quur darraysaa, xasidnimo wey ka la diidaya. Waa kaas ayaan darro wey ee Alla deeqdiisaa badan, kaydkiisa isma dhimee, wuxuu kaa siiyey wax ka badanba Allah ka bari ha ku siiye, kiisana Allah u daayo. Nacam, idan wax lama jeerado oo aadana quur darreeyo oo Allahayow yaa ku gaarsiiyaa la yidhaahdo, wuxuu yidhi laba arrimood keliya ka jirta. Ragba labada arrimood ninkii dadka ku sugan inbaaba wax kaa horeeya, labadaas unbaa kaa sarreysa, oo ay tahay in aad meeshaasi hiigsato ood himiladeeda yeelato halka ay joogaan. Mid waxa weeye qof Ilaahay hanti siiyey oo hantidiisii xaqa ku baabi'inayo, ku bixinayo, daacada Alle ku bixinayo, inaad tamaniso, yadadiishato inuu Ilaahay kuwaas oo kale ku siiyo oo sidaa xaqa uga bixinayo, masaajidaha uga dhisaayo, madaarista uga dhisaayo, masaakiinta u caawinayo oo kale aada yeeshid. Kan labaadna waxaa weeye qof Allaha Qur'aan baray oo Qur'aankaasi ku camalfalayo, ku dhaqmaayo, ummadda ku hogaaminayo, intaan aqoonina barayo. Waatii xadiis uu ahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaado, Bukhaari warinayay, uu ahaa khayrukum, kaas muttafaqun calayhi wey, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Wuxuu yidhi: ummaday waxaa idinku khayr badan dadkiina Qur'aanka bartay oo haddana dad sii barayo. Nacam, barashadiisa waa khayr badan, wax sii baridiisana waa laba jibaar. Idan labadaa unbaa kaa horeysa wey. Idan laa xasada ma jiro wey, majeersi ama kamasho ma jirto, ilaa fii khaslatayni, laba arrimood mooye. Labadaas waa maxay? Mid waxa weeye khaslatu rajulin, nin arrintii way xaaladdii, ninkaasoo aataahu Allaahu. Aataa haddii alifka la dheereeyo macnaheed actaa siin weeye, haddii la gaabiyana keenis wey, ataa wuu keenay weeye. Idan aataahu Allahu, Rabbi uu siiyey, maalan, hanti uu siiyey wey, oo haddana fasullita. Fasallatana waa riwaayad kale oo sallata haddii la yidhaahdo Allah ku diray wey, sullita hadday tahayna wixii ku diray lama sheegin, waa lagu diray unbaa la yidhi. Fasullita lagu diray calaa halakatihi, maalkii baabi'intiisa oo filxaqi wanaagga lagu baabi'iyo lagu bixiyo lagu diray wey, lagu saliday. Tan labaad waa khaslatu rajulin, nin arrintii iyo xaalkii weeye, aataahu Allahu, Rabbi uu siiyey, alxikmata, Qur'aan uu siiyey, oo fa huwa isagu Yaqdii ku kala xukumo, bihaa qur'aankaasi wax ku maamulo, wa yucallimhu haddana baro. Labadaas keliya ayay tahay arrintooda in la meejeersado oo la hiigsadaaye. Nacam, idan cilmiga waxyaala laysku umsha waxaa weeye fadli weeye. Fadli qof kaa sarreeyo kaa fadli badan unbay tahay inaad hiigsato. Labadaa keliyaana mudan weeye oo fadli ku dhaafsan ah kaa horeeyo. Baabka ku xigay baabu maa dukira fi dahaabi Muusa, baabu maa dukira fi dahaabi Muusa sala allahu calayh fi lbaxri ila alkhadr. Riwaayadaha qaar calayhim assalaam ayaa ku jirta. Baab waa caddaynta baabkii maa dukira wixii laga sheegay fii dahaabi Muusa, Muuse tegitaankiisii sala allahu calayhi alla u naxariistee, fi lbaxri bacda dhexdeeda uu ku tagay, ila alkhadiri khadri xaggii. Socodkii Nabi Muuse uu Khadir u socday oo badda xeebteeda u maray wey. Badda ma dhex marinaya sida loo badan yahay, badda xeebteeda u maray. Sheekha baabkani wuxuu uga dan leeyahay, wuxuu ku leeyahay cilmiga wuxuu mudan yahay in loo dhibtoodo, loo socdaalo, loo daado, loo gaajoodo, loo haraado, halis loo maro. Nacam. Iyo wa qowlihi tacaala, wuxuu kaloo u baab yahay hadalkan Allah uu ku yidhi aayaddan: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda ama rashada. Labadaba laba qira'a weeye. Hadalkaasi Rabbi wuxuu kaga warramay warkii Nabiyullaahi Muusa markii uu Khadir u tagay oo muddo dheerna goobahayay, oo uu ku yidhi: hal attabicuka, ma kugu raacaa, calaa an tucallimanii, in sharti inaad i bartid, min xagga maa wixii cullimta lagu baray, rushdan hanuun inaad iga bartid. Riwaayadda Abi Camrna rashadan ayay ahayd, toosnaan. Taasuu u baab yahay. Qisadan waatan Suuratu Alkahfi dhexdeeda soo aroortood garanaysaan. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba falamaa balaga majmaca baynihimaa nasiyaa xuutahumaa. Intaas qisadii oo kooban weeye, kadibna waatan la faahfaahiyey, aayadaha lagu faahfaahiyey. Nacam, waqtiga nooma saamaxay aayadda inaan sii raad raacnee. Xadiidka haddaan ku noqonno, wuxuu yidhi: xadathanii Moxamed ibnu Carcara azuhri qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacdin, asna Zuhri kale weeye. Qaala, wuxuu yidhi: xadathanii abi, aabihii oo ah Ibraahim, can Saalix ibni Kaysaan can Ibni Shihaabin oo asna Zuhri kale ah, xadatha wuxuu sheegay ana Cubayd Allahi bni Cabdillaahi akhbarahu, inuu u sheegay, can Ibni Cabaasin inuu uga sheegay, annahu isaga Ibni Cabbaas tamaaraa inay doodeen huwa isaga iyo saxaabiga kaloo la yidhaahdo Xur ibna Qays ibni Xasni Alfazaari fii saaxibi Muusa, saaxiibkii Nabi Muuse ayay ku doodeen. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: huwa Khadirun waye. Nacam, ninka Muusa safartaa dheer uu u galay Khadir buu ahaa. Famara bihimaa, marka noloma sheegin Xur wuxuu ka yidhi arrintaa. Famara bihimaa, waxaa soo maray iyagoo arrintaa ku muransan saxaabigan oo ah Ubay ibnu Kacabin. Fadacaahu, waxaa u yeedhay Ibnu Cabbaas baa u yeedhay. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu tamaaraytu, waxaan ku dooday, ana aniga iyo wa saaxibii saaxibkayga haadaa kan ah, fii saaxibi Muusa ayaan ku doodnay, alladii midkii sa'ala Muusa, Nabi Muuse uu weydiistay, assabiila jidkii in la tusiyo, ilaa luqyihi la kulankiisa jidkii u ku tegi lahaa in la tusiyo codsaday.
U weydiistay ayaan ku doodnay. Ee hal samicta, ma ka maqashay, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yadkuru sheegayo sha'nahu, ninkaa arrintiisa, saaxibu Muusa oo meeshii siduu ku heli lahaa oo Rabbi jid uga weydiistay, rasuulka oo wax ka sheegaya ma maqash? Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii Ubay ahaa: nacam, haa, samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh, baynamaa goor oo Muusa fii mala'in uu ku sugan yahay jamac min bani Israa'iila, guurti reer Banu Israa'iil ah goor uu ku dhex sugan yahay, jaa'ahu waxaa u yimid rajulun, nin baa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: hal taclamu, ma garani Muusow, axadan qof aclamu minka, adiga ka aqoon badan dunidani ma ku garanay? Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: laa, maya. Fa awxa Allaahu ilaa Muusa, Alla wuxuu u waxyooday ilaa Muuse, wuxuu yidhi: balaa, haa, wax ka aqoon badanaa jira, cabdunaa, addoonkeenna, Khadirun ah ayaa Muusa ka aqoon badan. Fasa'ala Muusa, wuxuu weydiistay Allah assabiila, jidka, ilayhi, ninka xaggiisa loo marayo buu Allah weydiistay. Fajacala Allaahu lahu, wuxuu u yeelay Muuse, wuxuu u yeelay alxuuta, kalluun buu ayaa aayatan, astaan uga dhigay. Jidka oo ninkaa ku helayo kalluunkaas qaado ayaa la yidhi. Wa qiila lahu, waxaana lagu yidhi Muusa, lagu dhahayaa, Rabbi baa ku dhahi: idaa faqadta, haddaad waysid, alxuuta, kalluunku, farjic, soo noqo, fa innaka, adugu haddaadba soo noqotid, satalqaahu, waad la kulmi doontaa. Sida ayaana dhacday. Wa kaana, wuxuu ahaa Muusa, yatabicu, kii raaco, athara alxuuti, kalluunka raadkiisa ayuu ku raacraacayay, filbaxri, badda dhexdeeda. Waa goormaa? Goortii dambe kalluunkii uu ka fakaday oo fatakhada fi lbaxri saraban uu ka samaystay wa siduu Rabbi uga warramay. Nacam. Faqaala liMuusa, faqaala, wuxuu u yidhi fataahu, wiilkiisii, liMuusa wuxuu u yidhi: ara'ayta, ka waran, id markaan awaynaa u dunnay, ila asakhrati, dhagaxii aan u dunnay oo aan hoos galnay, fa innii aniga nasiitu, waxaan halmaamay ama ilaaway, alxuuta, kalluunkii, wamaa ansaaniihi iyuhu labada waa la akhriyey, ima halmaansin kalluunkaasi ilaa waxaanan ahayn ashaytaan, shaytaan waxaan ahayn ima xuso, ima halmaansin, an adkurahu, in aan xuso. An adkurahu waxay bedel ka tahay damiirka ansaaniihi. Waa adoon yidhi: wamaa ansaanii an adkurahu ila ashaytaanu. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi: daalika, kaas Nabi Muuse dhahayaa, Rabbi baa warkii Nabi Muuse noo warinayaa. Wuxuu yidhi Muuse kaasi: maa waa ka aan kunna ahayn nabtaqii, kuwa doonayo. Rabbi wuxuu yidhi: fartaddaa, way noqdeen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ku dul noqdeen, qasasan, xaal ay yihiin kuwa raacraacayo oo raadinayo. Fawajadaa, waxay heleen, Khadiran ayay heleen. Waatii Rabbi sheeko dheer ka sheekeeyey: fawajadaa cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min ladunna wacallamnaahu, aataynaahu raxmatan mina wacallamnaa min ladunnaahu cilman. Aayaddaas ilaa sheeko dheeray ahayd. Wuxuu yidhi marka rasuulka: fakaana, wuxuu ahaa, min sha'nihimaa, fakaana wuxuu ahaaday, min sha'nihimaa, arrinkooda, alladii kii qasa Allaahu, Alla uu uga warramay, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu uga warramay. Sidaa ayaan rasuulka uga maqlay buu yidhi, isagoo u sheegay. Nacam. Idan sheekadii doodii waxaa ku guulaystay Ibnu Cabbaas, waa isaga Khadir way uu ku doodahiyey. Marka inuu Khadir ahaa Ayay sheekadii marka ku caddaatay oo uu yidhi: "Balaa cabdunaa Khadir." Markii uu yidhi Muuse waxayga aqoon badan oon aniga ogahay ma jiro, meel dhow aan dheerina waa ku keeni doona xadiidkani. Rabbi wuxuu ku yidhi: "Maya, waxaa ka aqoon badan addoonkeenna Khadir ah." Idan sheekada baabka naga dambeeya kaasaa daliil u noqon doonaa oo ah Cabdullaahi inuu aqoontaa yeesho waa ducadan rasuulka oo soo socota, baabka soo socda ah. Nacam, aan dul marno marka qisada Qur-aanka ay weliba ku afdheer tahay. Bukhaari wuxuu yidhi Maxamed ibnu Carcara Azuhri weeye, reer Bani Zuhra oo reer Quraysh ah, reer abtiyaashii ahay ahaayeen. Isna wuxuu yidhi: xadahanaa Yacquub ibn Ibraahim, Yacquub ina Ibraahim ibnu Sacd ibn Abi Waqaas wey, isna waa reerkaas reer Zuhri. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii abi, aabbahay ii warramay. Aabbihii waa Ibraahim ibnu Sacd oo isna can Saalix ibni Kaysaan ka wariyey, kan reerkaas kuma jiro. Can Ibni Shihaabin, isna reer Zuhri oo kale weeye, Moxamed ibn Muslim Azuhri. Xadatha wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo, waxaa u warramay Ibni Shihaab ana Cubayd Allahi ibna Cabdillaahi, wuxuu u sheegay Cubayd Allah ibna Cabdillaahi ibni Mascuud ibni Cutbat ibni Mascuudin wey. Akhbarahu wuxuu uga sheegay can Ibni Cabaasin, Ibni Cabbaas wuxuu uga sheegay annahu isagu tamaara inay ku doodeen huwa isaga iyo walxuru ibni Qays, Xur ibni Qays ibni Xisni Alfazaari, waa ninkii la dhashay oo adeerku u ahaa Cuyayna ibnu Xisni Alfazaari. Ninkan xufaaduu ka mid ahaa, Xurka xufaaduu ka mid ahaa. Waa kii beri adeerkii uu u yimid, adeerkiis oo ah Cuyayna ibnu Xisni Alfazaari oo reerkana duqu ahaa ayaa u yimid xilligii Cumar oo muslimiinta madaxda u ahaa khilaafadiisii. Marka wuxuu ka codsay Cumarna la taliyaashiisa waxay ahaydeen xufaadda, ragga xufaadda oo Qur-aanka xifdisan ayaa la taliyayaashiisa ahaa. Xur ibni Qaysna raggaasuu ka mid ahaa. Marka ninkan ayaa meesha booqasho ku yimid, wiilkan uu adeer u yahay xufaaddii iyo la taliyayaashii Cumar ka mid ah ayuu u yimid. Marka wuxuu yidhi: nin yahow, ninkan agtiisa waxaa waaye wejibaad ku leedahay, waxaan rabaa inaad iga ergeysid oo aan u tago. Xisni waa waxaa ninka la yidhaahdo Xur waa uga ergeeyey Cumar iyo arrintii uga codsaday. Cumar inuu u imaado waa ka oggolaaday. Marka waa kaasi orod u tagu yidhi. Markii u tagay Cumar oo marka ah amiirulmu'miniina dunida oo dhan ka heybaysanayso, intuu soo hor fadhiistay yidhi: hee Ibn Alkhataab. Markuu hee Ibnu Khataab, wuxuu yidhi: cadaaladna nooma samaysid, maa tuctina aljazala, wuxuu yidhi wax buurana nama siisid oo qaniimooyinka nagama siisid. Cumar wuu ka carooday. Xur markuu arkay Cumar inuu carooday buu yidhi, wuxuu yidhi: amiir almu'miniin, Allah wuxuu yidhi: wa acrid can aljaahiliin, wa hada min aljaahiliin, buu yidhi, kan jaahiliintuu ka mid yahay. Nacam, Cumar waa ku qancay, caradiisii waa isdejiyey. Marka Xur Ibnulqays waa ninkaas kaas ilaahay wuxuu ahaa Cuyayna ibnu Xisni, reer Bani Fazaara ayuu duqu ahaa. Ninkanna waa Xur ibni Qays ibni Xisni. Nacam, nin sahlan ma ahin, xufaaduu ka mid ahaa ila taliyaashii Cumar. Labadaa ninba waxay ka mid ahaayeen raggii golaha Cumar fadhiisan jiray oo la talin jiray. Marka Xur ibnulqaysn iyo anigaa doodnay buu yidhi fii saaxibi Muusa, Nabi Muuse saaxiibkii ayaanu ku doodnay, macnaa ninkiisii weeye waxbarashada u doontay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu doodiisa ku yidhi: huwa Khadirun weeye. Laakiin Xur wuxuu yidhi ma noo cadda. Famara bihimaa, waxaa soo maray iyagoo xaaladdaa dooda ku sugan saxaabigan ayaga ka da'daween Ubay ibna Kacabin radia allaahu canhu. Fadacaahu waxaa u yeeray Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas si gaar ah ay saxaabada u qadarinayeen, xataa kuwa ka da'da waaweyn, aqoonta iyo qaraabanimada uu rasuulka lahaa iyo fahmadiisa iyo aqoontiisa ayay si gaar uga qadarinayeen. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu.
Tamaaraytu, waxaan ku doodnay, ana aniga iyo wa saaxibii, saaxibkay oo haadaa midkaan ah, fii saaxibi Muusa, Nabi Muuse saaxiibkii aan arrintiisii ku doodnay, alladii midkii sa'ala oo weydiistay wey. Sa'aladan su-aashii caadigeed ma waa codsi. Sa'ala Muusa uu weydiistay, Allah uu ka weydiistay, asabiila jidkii, ilaa luqyihi u tegitaankiisa, la kulankiisa uu u qaadi lahaa. Ee arrintaasaan isku haynaaye, hal samicta, ma ka maqashay, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yadkuru ka sheegayo, yadkuru sheegayo ama xusayo, sha'nahu ninka arrintii, ninkaas Muuse saaxiibkii ahaa rasuulka oo wax ka sheegaya ma maqashay? Qaala wuxuu yidhi Ubayina: nacam, ha, waan maqlay. Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh, baynamaa ayadoo Muusaa uu ku sugan yahay fii mala'in madaxyaweyn oo min bani Israa'iila ka mid ah. Madaxyaweynta waxa weeye waa dadka ummadda hoggaanka u ah, odayaasha weeye, guurtida. Waa kuwa uga dhibka badnaa oo nabiyaasha aada u dhibi jiray. Marka iyadoo madaxyaweyntaasi ama guurtidaas reer Banu Israa'iil oo Nabi Muusa ku dhex sugan yahay, jaa'ahu waxaa u yimid rajulun. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ninkaas magaciisa maanaan helin. Nacam. Id jaa'ahu riwaayadaha qaarna ah, nin ayaa u yimidoo faqaala wuxuu yidhi: hal taclamu, ma garani, axadan, qof ma garan Muusow, aclamu minka, adiga kaa aqoon badan? Qaala Nabiyullaahi Muusana wuxuu yidhi: laa, maya. Fa awxa Allaahu, Allah ayaa u waxyooday, ilaa Muusa, Nabi Muuse wuxuu u waxyooday: balaa, haa, cabdunaa, addoonkeenna, Khadirun ah ayaa aclamu minka, ka aqoon badan wey. Haddii taa dhacday Muuse uu ka war la'aaye, fasa'ala Muusa, wuxuu weydiistay, Rabbi ka weydiistay, assabiila jidkii, ilayhi, ilaa addoonkaas Khadarna uu ku heli lahaa, ugu tegi lahaa. Fajacala Allaahu lahu, Allana wuxuu u yeelay, liMuusa alxuuta, kalluun ayuu aayatan uga dhigay astaan iyo calaamo oo ku helo meesha uu jiro Khadar u aadayo. Wa qiila lahu, waxaana lagu yidhi: idaa faqadta, markaad waysid, alxuuta, kalluunku waa la macrifeeyey, kalluunka markaad waysid, farjic, soo noqo wey, fa innaka aduga satalqaahu, waad la kulmi doontaa, halkaad kalluunka ku waysiaad kula kulmi doontaa. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muusa dabcan isaga wiilkiisii yatabicu kii raaco athara alxuuti, kalluunka raadkiisa ay raacayeen, fi lbaxri, bacda dhexdeeda ahaaday. Way kalluunka waa kii ka baxsaday. Kalluunka markii uu ka baxsaday, kalluun intaas raashin ahay lasoo cunahayay ayaa un dambiishii uga jarid ka booday, dalaq yaroo bidii ay xeebteeda jiifeen horey usii galay. Marka waxaa ka cajaa'ib badan biyihii dhexdooda ayuu raad ka sameeyey oo lagu raadiyo. Nacam. Yatabicu kuwii raacway athara alxuuti fi lbaxri, badda dhexdeeda. Faqaala Muusa, faqaala wuxuu yidhi liMuusa, Nabi Muuse wuxuu u yidhi fataahu, wiilkii baa dhahayaa. Qaala faacilkeeda fataahu weeye. Marka faacilkii oo jaaro majruurkii oo dhan kadib macay. Qaala wuxuu u yidhi liMuusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi fataahu wiilku, wiilkaa Nabi Muuse ku dhahayaa: ara'ayta, ka waran. Marka uu wiilka sidaan leeyahay, waa kii Nabi Muuse yidhi: aati khadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Marka inayba lagu qadeeyo la cunaa la rabayba, meeshii xali la seexday oo badda xeebteeda ahayd buuba dalaq yaroo badda ka galay. Ilaa inta saaka la sii socday oo meeshii deegaankii Khadar u joogay kor loo sii dhaafay, intaas dad uu ka maqnaay maba laga warhaynin. Markii la daalo qada loo fadhiistay unbaa la toway. Marka waxaa weeye qadadeeni nasi haddii la yidhaahdo, markaasuu markuu u leeyahay.
Ara'ayta id awaynaa ila sakhrati fa innii nasiitu alxuuta. Marka waxaa la leeyahay kalluunkani marka uu dambiishi ka baxayo badda galay, wiilka wuu arkayey, waa la halmaansiiyey. Sida awgeed waa kan dhahaya fa innii nasiitu alxuuta, inuu markaas sheego ayaa la halmaansiiyey. Nacam. Marka wiilkii wuxuu ku yidhi Nabi Muuse: ara'ayta, bal ka waran, id markaan awaynaa u dunnay oo aan tagnay way ila sakhrati aan u dumnay xaggeeda, fa innii aniga nasiitu waxaan halmaamay alxuuta kalluunkii, wamaa ansaaniihi iyo ansaaniihu laba qira'a weeye, wamaa ansaaniihu imana xusuus ima halmaansin ila ashaytaanu waxaanan ka ahayn. Jumlada kaamil wey. An adkurahu marka waxay bedel ka tahay ansaaniihi, waa adoo yidhi wamaa ansaanii ima halmaansanin an adkurahu inaan xasuusto ama sheego ila ashaytaanu waxaanan ka ahayn. Qaala wuxuu yidhi marka daalika, Nabi Muuse dhahayaa, Rabbi baa warkii Nabi Muuse noo sheegayaa. Wuxuu yidhi daalika kaasi oo ah kalluunkan in la waayo, maa kii way kunna aan ahayn nabqii ay natlubu kuwa raadiya aanaan ahayn, waa waxaan doonaynayba. Nacam, meeshii xali la baryay oo saacadda qadal hadda la joogo maxaa dhacay hee? Fartaddaa waxay ku noqdeen calaa aathaarihimaa raadkoodii, qasasan xaal ay yihiin kuwa raadkoodii raadinaya raacraacayo. Nacam, fawajadaa waxay ka heleen khadiran ayay heleen. Intaan aayadda qur-aanka waa ka baxday marka. Khadiran ayay heleen oo meeshii kalluunku uga fakaday ayay ka heleen. Wuxuu yidhi fakaana wuxuu ahaa min sha'nihimaa arrinkoodu alladii midkii uu Qasa allaahu allah uga sheekeeyey fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa uu uga sheekeeyey weeye. Nacam, baabu qowli nabiy allaahumma callimhum. Halkan yaroo gaaban miya? Nacam, baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam allaahuma callimhu alkitaab. Wuxuu u baab yahay caddaynta hadalkii rasuulka uu ku yidhi allaahumma allahayow callimhu bar. Waayo kan damiirkiiyuu u noqonaya callimhu kan la leeyahay bar waa kee? Waa Ibnu Cabbaas. Wuxuu yidhi waxaad bartaa alkitaaba qur'aankani bar. Sida awgeed Ibnu Cabbaas waa ninka la yidhaahdo turjumaanu lqur'aan, afhayeenkii qur'aanka waa ninka la yidhaahdo weye. Saxaabada inta tafsiir laga wariyay ninka ugu badan weeye. Marka ducadaas ayaana sabab u ahayd waqtiga ciriiri nagu ah. Wuxuu yidhi xadahanaa Abu Macmar oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibn Camr ibn Abilxajaaj Almuqcad Albasri loo yaqaano. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Cabdulwaarith oo qaala isna yidhi xadahanaa Khaalid ibnu Mahraan Alxadaa loo yaqaano can Ikrimata mawli Ibni Cabaas oo taabici ah ayuu ka wariyey can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ayuu ka wariyey qaala inuu yidhi dammanii waxaa isoo dumay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa isoo dumay. Maxaa idinla jira? Ilaa sadrihi ma idinkula jirta? Nacam, kutubta qaaray ku jirtaa, macnahuna waa sidaas. Ilaa sadrihi buu ii soo dumay. Wa qaala wuxuuna yidhi allaahumma callimhu alkitaaba, ilaahayow qur'aanka bar ayuu yidhi. Nacam, haddii xifdi tahay iyo haddii ay macno tahayba. Sida awgeed Ibn Cabaas wuxuu yidhi, tafsiirka waa in badan baan ku aragnaa inta tafaasiirta aqwaashiisa lagu sheego saxaabada kalena intaasoo jeer lagu sheegayo ma jiro. Waxaa la leeyahay ducadani waxaa sabab u ahayd Cabdullaahi Ibni Cabaas mar waxaa jirtay oo soo seexday ama soo baryay Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya oo habaryartii ahayd oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii ka mid ahayd buu habeen la baryay. Marka riwaayadaha qaar waxay leeyihiin aabbihii baaba diray. Sababta uu la soo baryayna waxay ahayd rasuulka cibaadaysigiisa habeenkii inuu fiiriyo, salaatuleylkii siduu u tukanayo inuu fiiriyo meesha u baryay. Marka goor dhexe saq dhexe rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo toosay. Markaas wuxuu aaday khalah ayuu aaday.
Markii intuu meesha ku maqan yahay biyo weyse usii diyaariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu xaaje gudashadiisii ka soo laabtay ayuu weysadii oo diyaar ah ayuu u yimid. Marka waa loo sheegay, waxay leeyihiin sida uga dhow qofta u sheegtay inay Maymuuno tahay u dhow tahay oo habaryartii ahayd. Markii loo sheegay ayuu ducadan uga duceeyey, wuu yidhi: "Allaahuma callimhu", Allahu waxaad bartaa, alkitaaba. Alkitaab waxaad garanaysaan asmaa'da Qur-aanka oo faraha badan inay ka mid tahay, weliba shanta magac ugu horeyso Qur-aan iyo alkitaab iyo ayaad garanaysaa. Nacam, dikri iyo magacihiisa waa badan yihiin, kuwa ugu horhoreeyay ka mid yihiin. Sida ayuu uga duceeyey. Idan Cabdullaahi ibnu Cabbaas ducadii Ilaahay waa u aqbalay ilaa heerkaas uu ka gaaray in la yidhaahdo turjumaanu lqur'aan. Marka wuxuu leeyahay xadiidkani oo inta keenay xataa baabkii hore oo ah saxaabigii kale dooda uu uga guulaystay oo ninkii isaga ku dooday inuu Khadir ahaa ay noqotay lafteeda, waxay ahayd ducadaas inay sabab u ahayd bay leeyihiin. Marka waqtiga intaasuu nooga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.